Maanta waa Khamiis, berri oo Jimcaha oo keliya ayaa inaga xigtay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daagaamada naga maqlaysa ama ciddii soo gaadhi karta, waxaan u malaynayaa beesha Guuleed Garaad iyo Tacali Barkad iyo Tudhulbaanta way iska wada imanaysaa. Cuqaasha ningarbeedka waxaa raaca Fiqishinni iyo Gabowi ama Madhibaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaan leeyahay, cid maan reebin.
Beesha Faarax Cali ee beelweynta Guuleed Garaad ayaa deegaanka Banyaal ee gobolka Cayn ka shaaciyey caleemasaarka caaqil ee beesha Faarax Cali, Caaqil Maxamed Cabdi Maxamed Cali Rawax, oo 6da bishan lagu caleemasaarayo deegaanka Banyaal. Waxaana goobjoog ahaa madasha lagaga dhawaaqaya caleemasaarka caaqilka dhammaan cuqaasha iyo ningarbeedka beesha, waxayna baaq u direen isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee doonaysa inay ka qayb gasho caleemasaarka caaqilku, inay madasha caleemasaarku caaqilku dhacaso 6da bishan oo ay naga xigto maalinimada berri oo Jimcaha oo keliya.
Waa isugu nimi haddaannu beesha Faarax Cali nahay. Qabiil meel kuma dhammaado, majority-gayagii halkaasaannu joognaa. Caaqilkaa waannu isla garannay, waa turxaan bixinnay, waa isku soo gaadhnay, waa u wada tashannay. Waxaa weeye Caaqil Maxamed Cabdi Maxamed Cali Rawax weeye. Sidaa marka ay tahay, maanta oo ay bishii toddobaad 4 tahay yaannu shaacinnay. Rabbi berigiisa iyo walqashiisuna waa maalinta lixaad ee Sabtida ah.
Goobta aan lagu caleema saarayaa, caleemasaarka laga shaaciyena waa Banyaal. Waxaanu codsanaynaa in nagalala soo qayb galo, degaanku nagala soo qayb galo. Degaanku markaan leeyahay waxa weeye waa Dhulbahantay iyo wixii la degan ayaan sheegaya, hadday caaqil tahay, hadday culimo tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday isim tahay. Waxaan codsanaynaa in nagala soo qayb galo caleemasaarkaa. Wuxuuna dhacayaa bisha 6deeda ayuu caleemasaarkaa iyo allabarigaas ay dhacayaan. Codsi waxaan u codsanaynaa in laga soo qayb galo allabarigaa iyo caleemasaarka. Haddii aanu nahay beesha Cali Barkad ee caaqilka soo caleema saartay, waxaanu codsanaynaa in lagala soo qayb galo, hadday Barka tahay, hadday Dhulbahanti tahay iyo hadday deegaanka tahayba.
Waa 4 markan aanu shaacinayno caana kushubkiisii iyo allabarigiisii bisha 6deeda weeye. Waxaanu codsanaynaa wax allaale wixii magacaa Guuleed Garaadba ah ee danaynaya inay ka soo qayb galaan maalintaa lixaad.
Sidaa daraaddeed yaannu xafladdan u qabannay una joognaa. Waxaannu diyaar u nahay in loo soo diyaargaroobo, ciddii danaynaysaa noo timaaddo saa dambe oo bishu 6 tahay, bishii toddobaad 6 tahay baannu diyaar u nahay in loo yimaado oo Sabtida ah. Halkaa daneeyayaasha waxaannu codsanaynaa meelahan dadka ka imaan kara ee soo gaadhi kara iyo kuwa danaynayaaba inay arrintaa nala fuliyaan.
Waa caaqilkayagii labaad ee aannu shaacinno annagoo ah beesha Guuleed Garaad, oo si mug iyo miisaan lebe aannu ugu midaysannahay. Ciddii haatan naga maqanna aannu ku matelayno, ciddii haatan naga maqanna aannu ku matelayno, ciddii noo joogtaana xaadir noo tahay.